Qaybta korka waa tirtiraynaa, calanka waa bedelaynaa, democracy meeshan ka tiraynaa, laba baasboor xil ma qabanayo, nidaam cusubna waa la imaanaynaa, dastuurka Islaamkana waa keenaynaa, waxaan ku maamulaynaa waddanka.
I wanna see, I wanna see, I wanna see.
Sama iyo salaama inta samaha jecel Soomaaliya oo idil, waqtigii waayuhu ha idin wacnaadaan. Halkan waa Saxaaf Channel, u diyaar garoowa muuqaal cusub. Muuqaalkeena, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay Afarxaasle Sufyaan ama Taake waxaad u taqaano oo muddo maqnaa ayaa dib u soo laabtay, waxa uuna la yimid sheeko cusub. Haddaba maxay tahay sheekadaasi? Hanka uu qabo Sufyaan Sheekh Axmed ama Taakeeye ma noqon doontaa mid uu ku guuleysto? Maxay tahay waxa uu la soo laabtay? Qodobada iyo kuwo kale ayaad muuqaalkan ku daawan doontaan. Anaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaar garoobay iyadoo dhammaystiran. Sida hordhaca barnaamijka baan idinkugu sheegay, Sufyaan Sheekh Axmed ama Afarxaasle ama Taakeeye hadba waxaad u taqaanid, oo muddo ka maqnaa baraha bulshada, laakiin ahaa mar shakhsiga ugu saameynta badan islamarkaana ay dadku aad u hadalhayeen, ayaa dib usoo laabtay. Muddadii uu joogay baraha bulshada ama hadalhayntiisii ay badnaydna, waxaa jiray qisooyin aada u fara badan oo baraha bulshada dhex yeelay. Waxaa ugu waaweynaa Afarxaasle in uu dadka ku boorin jiray inay guursadaan xaasas fara badan. Sidoo kale waxaa jirtay in barnaamij ku aadanaa calanka Soomaalidu iyo astaanta uu tilmaamay inay yihiin kuwo qalad ku jira, islamarkaana loo baahan yahay in la saxo. Iyadoo sidaasi ay jirtana, waxaa jirtay in eedeymo fara badan loo soo jeediyey, islamarkaana lagu eedeeyey falal ay qeyb ka yihiin dilba, walow taasi ugu dambeyntii hadalhaynteeda ay meesha ka baxday, laakiin haatan ayuu dib usoo laabtay. Suuragal ma noqonaysaa in baraha bulshada uu u qabsado sidii markii hore uu u qabsaday? Bal markan aan weydiiyo su-aal muhiima oo ah, maadaama aada muddo naga maqnayd, haddana aada dib usoo laabatay, weli maanan iloobin, xusuustana kama go-in in mar aad ahayd shaqsiga ugu saameynta badan baraha bulshada, islamarkaana dadku ay aada u jeclaayeen inay su-aalo kaa weydiiyaan fikradaha ku aadan calanka, afarta xaas iyo waxyaabo kale. Balse aniga aan ku weydiiye, waadba soo laabatee, haatan maxaad la soo laabatay? Soo laabashadaada intaadan ka hadlin, waxaan kaa dalbanayaa marka hore inaad shacabka u caddayso waa kuma Afarxaasle Sufyaan.
Magacaygu waa Sufyaan Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Gacandheer. Waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Tala Ku Nool ee la asaasay 2001-dii. Waxaan sidoo kale ahay musharax madaxweyne ee u taagan xilka madaxtinimada waddanka Jamhuuriyadda Islaamka ee Soomaaliya, insha Allah.
Waayahay Sufyaan, waxaad sheegtay inaad tahay guddoomiyaha Talo Ku Nool, magacaagoo dhammaystiran waad sheegtay, laakiin waxaad sheegtay wax annaga nagu cusub. Markii hore hankaaga wuxuu ahaa in calanka iyo astaanta iyo arrimo ku aadan, laakiin hadda waxaad soo gashay howlo waaweyn oo ah inaad tahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada waddanka Soomaaliya oo dhowaan la filayo Muqdisho inay ka dhacdo doorashooyin. Bal aan ku weydiiya, maxay tahay sababta aad xilligan isugu soo sharaxday inaad qabato darajada ugu sarreyso ee waddanka Soomaaliya?
Markii aan muddo fiirinay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ka jira waddankeena iyo in axsaabta siyaasadda ee ku loolamaysa xilka madaxtinimadu aysan ina Allaha kaatee danaynaynin arrimaha dhibaatada ku haya waddanka Soomaaliya si loo xaliyo, Tala Ku Nool waxaan go'aansanay inaan u istaagno xilka madaxtinimada ee Jamhuuriyadda Islaamka ee Soomaaliya, insha Allah.
Waayahay, waxa uu sababo ka dhigtay in uu waayey qof raba in uu si wanaagsan Soomaalidu u maamulayo, qodobo kale uu tilmaamo. Sufyaan Takeeye Afarxaasle, waxaan ku weydiinayaa markaan, haddii aad ku guuleysato qabashada xilka madaxtinimada waddanka Soomaaliya, maxaad jeceshahay in adiga iyo groupkaaga Tala Ku Nool aad ku maamushaan waddanka Soomaaliya?
Waxaan meesha ka saaraynaa oon tirtiraynaa dastuurka ay noo qoreen gaaladu ee runtii ah waxyaabaha fidnada waddanka Soomaaliya ku haya ilaa maanta.
Sufyaan, haddii aadan rabin in Soomaaliya aad ku maamusho dastuurka haatan ay leedahay, maxaad rabtaa inaad keento? Maxayse tahay sababta aad u diidan tahay dastuurka haatan ka jira waddanka Soomaaliya oo adiga leh waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxtinimada waddanka Soomaaliya? Qodobadaad isku soo sharxaysa iyo shuruudaha lagaa rabo waxa uu ku jira dastuurka, maxay tahay sababta? Maxaad noqonsatay Oo ku jiro dastuurka Soomaaliya haatan lagu maamulo?
Waayo, dastuurka hadda inoo qoran ama hore inoogu qornaa waxaa ku jira qodobo kasoo horjeeda diinta Islaamka ee muqadaska ee Allah subxaana wa tacala usoo dejiyey inaan ku dhaqno dhammaanteen iyo caalamka oo dhanba. Sidaa daraaddeed, haddaan reer Talo ku noolnahay, waxaan u taagannahay inaan isku maamulno kitaabka jaamaca iyo sunnada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Waayahay, waa muhiim diinta Islaamka in wadan muslima lagu maamulo. Haatanba ma jiraan waxyaabo aada u waaweyn oo hadda la dhihi karo Soomaaliya way ka jiraan, diinta Islaamka laguma maamulo iyo waxyaabo kale, markii laga reebo inaad adigu eedeyn usoo jeedis dastuurka? Bal waxaan rabaa markaan inaan ku weydiiyo, waxaa jirta in Soomaaliya haatan ay wax ku qaybsato 4.5, taasoo ah in afar qeyb ay jiraan oo qawaa'il ah, kuwa kalena ay haaf yihiin. Idinku muxuu yahay fikirkiina ku aadan arrinkan?
In aan tirtirno dhammaanba waxa loo yaqaano haybtakoorka. Si aad og tihiin, malaayiin Soomaaliya ee annaga nala midaba, nala dhaqana, nala diina, nala nasaba, hadday rabaan naga caqli iyo diin badan, ayaa waxay ku nool yihiin dabaqad hoose oo Allah subxaanahu wa tacaala uusan u qorshaynin, balse annagu haddaan Soomaali nahay aan halkaa geyn. Dadkaasi waan yasnaa, waa dilnaa, waan ku xadgudubnaa xaqooda. Hadday gabdhahena guursadaanna waa gubnaa ama waa u diidnaa. Arrintaasi waa cudur kansara ee ku yaalla waddankeena Soomaaliyeed, waana arrin haddii aan la xalinin aysan macquul ahayn inaan ka gudubno dhibaatada ina haysata maantay ee aanan ku kalsoonayn annaga nafteenna ama midka xilka inoo qabta.
Sufyan, waxaa jirta in Soomaaliya ay halakeeyeen waxyaabo qaarkii. Dadka Soomaaliyeed waxay badanaa eed usoo jeedinayaan ama ay aaminsan yihiinba in Soomaaliya dadka xilalka ka qabanaya ay yihiin dad ka yimid qurbaha oo laba baasaboor midkiiba sita. Haddii ay suuro gasho in mar un aada noqoto madaxweynaha waddanka Soomaaliya, maxaad ka yeeli doontaa dadka labada baasaboor sita ee waddanka Soomaaliya usoo doonta xilalka?
Arrinta laba baasaboorluhu waxaad moodaa dadka intooda badan inaysan ku baraarugsaneen, laakiin waa kansar ama cudur ka daran midka haybtakoorka oo sheegay. Waa qof u taagan inuu waddankaaga sirtiisa bannaanka u bixiyo, daacaduusan u ahaanin, ujeeddada kaliya uu waddanka uu ka leeyahana ay tahay inuu ka helo wuxuu guriga u mariyo, balse aan daacad u ahayn, loyalna u ahayn waddankaaga. Taas waxaan ku caddaynaynaa, aad ogtihiinba, qofka waddamadaas westernka khaasatan u qaxay ee labada baasaboor qaatay, marka uu baasaboorka qaadanayo waxa uu maraa shuruudo loogu talagalay inuu buuxiyo si uu qayb uga noqdo waddankaasi uu u haajay. Shuruudahaasi maxay yihiin? Qofku muddo dheer ayaa la siiyaa si uu ula qabsado waddanka. Muddadaasi markuu joogo waxaa laga qaadaa imtixaan afka ah. Markuu kan afka ku baasana waxaa laga qaadaa imtixaan qoraal. Imtixaanka qoraalka markuu ku baaso oo la ogaado qofkaasi inuu qayb ka yahay dadkaasi dhaqankoodii iyo diintoodii aqbalay kuna qancay, taalina ku yahay inuu ku dhaqmo, ayaa waxaa la siiyaa baasaboor. Sidee loo siiya marka baasaboorka? Shaksigu marka uu labadaas imtixaanba kasoo baaso, midka afka iyo midka qoraalka, waxaa la sameeyaa in lagu dhaariyo kitaabka ama wuxuu aaminsan yahay inuu daacadu yahay, difaacayo dastuurka. Tusaalaan idin siinaya waddan ka mid a waddamadaas. Qofku marka uu masalan Maraykanka ama Canada uu ka qaadanayo dastuurka ama Spain, waxaa la yidhaahdaa, waxaa lagu dhaariyaa diinta uu aaminsan yahay. Haddaad aaminsan tahay Shintoism, Taoism, Buddhism, haddaad aaminsan tahay wax alla waxaad aaminsan tahay, haddaad aaminsan tahay Bibleka, Christianity, Torah, Yuhuudda, iyo haddaad aaminsan tahay diinta Islaamka, the Holy Quran ama Qur-aankeena kariimka. Imagine marka ama qiyaas, qofkaasi waxaa gacanta bidixda loo saarayaa kitaabka jaamaca, gacanta midigtana waxaa lee kor u qaad. Wuxuu ku dhaaranayaa inuu daacad u yahay, difaacayo cadowga gudaha iyo cadowga bannaankaba uu ka difaacayo dastuurkaasi uu ku dhaaranayo ee waddankaasi uu leeyahay. Wuxuu ku dhaaranayaa inuu Allaha ama waxa uu aaminsan yahay markaas Allahu yaqaano inuu ku caawiyo. Waxay yidhahdaan "So help me God." Dastuurka uu ku dhaartay marka, walaalkayga Islaamka iyo gabadha walaasheeda Islaamka ah, oo qofka labada baasaboor wata ee waddankeena jooga ama xildhibaanka kuwa ama madaxweynaha kuwa, waxaa ku qoran in nin iyo naag, nin iyo nin isguursan karaan, naag iyo naag isguursan karaan, in wiilku hooyadiis uu la jiifan karo ama walaashiis hadday isku qanacsan yihiin labadooda, in wax diin la yidhaahdo aysan shaqo ku lahayn. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan waa khatar, waa kansar waddankeena ku yaalla qof laba baasaboor wata oo usoo dhaartay waddan kaleeto dastuurkii oo kaniiskii kaniisad lagu difaacayo in uu difaaco, ka difaaco cadowga gudaha iyo cadowga dibaddaba, inuu markaa intuu yimaado kitaab jaamaca ku dhaarto waddankaaga oo uu yidhahdo waxaan difaacayaa diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliya.
Taasi macquul ma aha. Su-aashaad isweydiinaysaa waxay tahay, labada dhaarood iyo maaruna ma waddankaasu daacad yahay mise waddan kale?
Waayahay, mudane afar xaasle Sufyaan Taakeye, adigu buwaad sidataa labada basaboor. Waxa ay dadku qaarkii isweydiin doonaan haddii ay muuqaalkan daawadaan sababta aad u eedeynayso dadkaasi, maadaama adiguba aad ka tirsan tahay dadka labada baasboor sita. Halka aan kaga soo tago sheekada, bal waxaan rabaa inaan markaan ku weydiiyo, waa maxay dimuqraadiyadda? Adigu maxaad ka aaminsan tahay dimuqraadiyadda? Adigu iyo kooxda tala ku nool ee isku fikirka aad tihiin ee haatan usoo tafaxeetay inay qabtaan xilka madaxtinimada waddanka Soomaaliya, maxaad ka aaminsan tihiin? Sideedse ka yeeleysaa dimuqraadiyadda haatan Soomaaliya ay ku dhaqanto haddii aad ku guuleysato qabashada xilka madaxtinimada waddanka Soomaaliya?
Democracy waa diin ka soo horjeeda diinta Islaamka ama diin kaloo jirta caalamka. Waa diin iskooda madax bannaan, leh qawaaciddeeda iyo arkaanteeda. Tusaale haddii aan ku siiyo, arkaanta ugu waaweyn ama midda ugu xooga badan ee waxaa la yidhahdo democracy waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo, siday ugu yeeraan waddanka Faransa ama Faransiisku siday ugu yeeraan laïcité, Spanishka laicismo ama laico, Englishka secularism ama secular. Ereyadaasoo dhan micnaheedu waxay tahay diin bannaanka ka ah. Democracy iyo diin meel islama galaan. Caalamkii ku dhaqmayay ayaad ka arki kartaa. Wax diin la yidhaahdo bannaanka kuma leh. Haddii la yidhahdo shaqo kuma leh. Haddii la yidhahdo waddankaani waa secularism, it means micnaheedu waxa uu yahay diintu masaajidadaada ku hayso, nolosha shacabka waxaa u taliya diinkaana u taliya. Waxaana markhaati iiga tihiin dhammaantiinba dhowaan xeerkii la keenay baarlamaankeena Soomaaliya ama golaha xildhibaanada ee lagu dalbanayay in la fasaxo ama xalaal laga dhigo zinada. Waxa la yidhahdo gabadha iyo ninku hadday israbaan inaan loo diidi karin ama wax dambi aysan ahayn, gabadhu ninkay rabta aysan guursan karin, ay guursan karto. Naagtaada haddii aad la jiifatana ayadoo rabin inaad kufsato. Qiyaas marka democracygu waa midaas.
Sufyan, wax badan oo ka mid a dimuqraadiyadda waad ka sheekeysay. Waxa ku dhaqma wadamada adduunka badankood, Islaam ha ahaadaan ama kuwo kale ha ahaadaan, eedeymo kulal ayaad usoo jeedinaysaa adigoo fikirkan wato. Suuragal ma tahay inaad xilka madaxtinimada waddanka Soomaaliya ku geysato, aada ku guuleysato? Waxaan la soconaa in madaxdu ay caawinaad ka helaan bulshada, aan iraahday ay caawinaad ka helaan mas-uuliyiin caalamka, ha ahaadaan wadamo ama shakhsiyaad ayaga si gaara u taageeraya. Dowladaha Maraykanka ee deeqda, dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ee deeqda bixiyana, waxa keliya ay Soomaalidu ku taageerayaan waa dimuqraadi. Ma la dhihi karaa arrinkaas rajadaada wuu liidayaa, mise adigaanba wax rajaha ka qabin inaad noqoto xil ama inaad qabato xilka madaxtinimada waddanka Soomaaliya? Mar haddii aad dimuqraadiyadda kasoo horjeesato, waxay u muuqanaysaa in sheekadaadu ay noqonayso in aad issoo sharaxdo oo keliya. Bal intaa markana waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, muddo waxaan la soconay inaad kasoo horjeeday calanka iyo astaanta qaranka Soomaaliya. Waxaad ku sheegtay inay jiraan wadamo gaalo ah oo calankaasi qabo, qolo shaydaan caabudo inay calankaasi leeyihiin. Qisooyin badan ayaad ka sheekeysay oo aad arrinkaasi kala kulantay. Bal adigu calanka weli qodobkiisi ma ku taagan tahay inaad bedasho iyo astaanta qaranka, mise waad ka tanasushay haddii mar aad isku soo sharaxday madaxweynaha waddanka Soomaaliya oo waxa aad qaban rabto uu yahay xil calanka iyo astaanta qaranka ay ku dheehan tahay? Jawaabtaadu, Sufyaan, muxuu noqonayaa?
Inaan bedeli doono calanka iyo astaanta qaranka. Saaad ogtihiinba, dooda calanka iyo astaanta qaranku waxay soo socotay muddo dheer oo soo waday. Waxaan ku guulaysanay shacabka Soomaaliya intooda waxbaratay inaan ka dhaadhicino oo ay nala qaataan. Waxaan kaloo ku guulaysanay bannaanka inaan soo dhigno cilladaha iyo dhibaatooyinka ka taagan calankeena, sida inaan qof Soomaaliya uusan samaynin oo lagu been abuuray, sida inuusan ka turjumin wax annaga inaan la ekaatay Soomaaliya oo gooni noo ah. Cirku egyahay, baddu uu egyahay, kaligaa cirka iyo badda mali macquulna maaha. Waxaan kaloo soo bandhignay inuu calankani ay ku jiraan calaamado diineed oo diinteena Islaamka kasoo horjeeda, oo kasoo horjeeda sunnadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, oo nala amray wixii ay gaaladu qaataan khilaafa haddaysan wax diin ahayn. Sidoo kaleeto waxaan caddaynoo shacabka Soomaaliya u sheegnay calanka Soomaaliya maanta aan haysano inuu yahay kala qaybi, inuusan ahayn mideeye. Dad badan ayaa xamaasad u qaba inuu yahay mideeye ama ku dooda waxa kaliyoon ka haysano maanta wadanimadii waa inta.
Sufyaan, waxaa jirta in qof walba oo isku soo sharaxo qabashada xilka madaxtinimada waddanka Soomaaliya oo uu sameeyo ballanqaadyo markii hore u muuqdo in uu ka dhaweynayo, laakiin markii uu xilka ku guuleysto aan la arkaynin ballanqaadyadii uu sameeyey. Adigu ma waxaad wadaa mid ka mid ah ama ma waxaad la mid tahay ballanqaadyadii horey ay u sameeyeen madaxdii hore ee waddanka Soomaaliya soo maray, mise waxaad noo wadaa ballanqaad ka duwan kii hore?
Waxaan la nimid nidaam cusub. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamka Soomaaliya waxay yeelan doontaa ay tala ku nool hogaamiso saddex hoggaan oo kala duwan. Saddexdaas hoggaan waa kala shaqo. Saddexdaas hoggaani qolaba qolada kaleeto, hoggaano hoggaanka kaleeto uma taliyo, hoggaano hoggaanka kaleeto lama shaqayn karo shaqadooda goonida markay qabsanayaan. Maxay kala yihiin? Hoggaanka koowaad waxa uu yahay hoggaanka aan ugu magac darnay hoggaanka qorsheynta. Hoggaanka qorsheynta waxaa hoos imaanaya golaha xildhibaanada iyo golaha guurtida. Labadaas gole shaqo kale dowladda kama qaban karaan, wasiir ma noqon karaan, shaqo kale ma qaban karaan, golo kalena kama qayb gali karaan. Shaqadooda goonida ahi waxay tahay keliya, shaqadooda goonida ahi keliya waxay tahay in ay codka shacabka iyo rabitaanka shacabka inay ka turjumaan. Golaha ku xigaahi waxa uu yahay golaha fulinta. Golaha fulinta waxaa hoos imaanaya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada iyo waxay la mid. Waxay fulinayaan wax alla wixii lagu heshiiyo oo shacabka Soomaaliyeed ay ku heshiiyaan, khaasatan waxaa ka soo baxa golaha qorsheynta. Golaha fulinta waxay samayn karaan ama awoodoodu tahay inay yeeshaan ciidamo militariya oo gooniya, ciidamo sirdoona oo gooniya oo keliya. Intaas waxay yeelanayaan ciidamo sirdoona oo ilaaliya xubnaha waaweyn sida madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada oo keliya. Golahaasi waa golihii labaad. Golaha saddexaad wuxuu yahay golaha maxaakiimta. Waxaa la yidhahda golaha maxaakiimtu waxaa hoos yimaada dhammaanba maxkamadaha, ciidamada booliiska, ciidamada dambi baarista, ciidamada asluubta, iyo inay yeeshaan ciidamo militariya u gooniya iyo ciidamo sirdoona u gooniya. Golahaasi waktigoodu ma dhammaado. Waxaa keliya oo shaqada uga tagaan ama waqtigooda ku dhammaadaa maalinta ay qaban waayaan shaqadaas ama dembi ay ka galaan waddanka oo laga qaado. Golahaas isaga ihi waa golaha ilaaliya ama hubiya wixii lagu heshiiyey in ay fuliyaan golaha fulintu. Golaha qorshayntana inaysan ka soo bixinin wax ka soo horjeeda dhaqanka iyo diinta Islaamka. Golahaasi qof ka midihii kama shaqayn karo golayaasha kale. Golaha fulinta qof ka midihina golayaasha kale ma shaqayn karo. Saad ogtihiin, maantay xubnaha ka tirsan baarlamaanka ama xubnaha xildhibaanada iyo xubnaha odayaasha aqalka odayaasha ku jiraay waxay u shaqeeyaan dowladda. Halkaas waxaa ka imaanaya in dantii ay iska hor timaado. Sidee bay macquul ku tahay inaad codkii shacabka ka turjunto marka codka dowladda ama lacag lagugu siiyo inaad dowladda taageerto oo shacabkii og? Waana sida dhibaatadan haysata. Haddiiba qofka ku jira xildhibaanka uu wasiir yahay, qofkaas shaqadii xildhibaanka ma qaban karo. Sidaa daraaddeed, reer tala ku nool haddii aan nahay, xubnahaasi kala duwan ama hogaamadaasi kala duwan, hoggaan kastaahi lama shaqayn karo ama kama qaban karo shaqo uu leeyahay hoggaan kale. Waxaan nahay shacabka Soomaaliyeed marka inay arrintaas soo dhaweeyaan. Labada hoggaan ee hoggaanka fulinta iyo hoggaanka qorsheyntu waqtigoodu waa dhammaaday. Waqti ay ku egyihiin ay leeyihiin, kadibna markaas dib loo soo doorto oo shacabka Soomaaliya soo doorto. Qaybta korka waa tirtiraynaa, calanka waa bedelaynaa, democracy meeshaan ka tiraynaa, laba baasboor xil ma qabanaayo, nidaam cusubna waa la imaanaynaa, dastuurka Islaamkana waa keenaynaa, waxaan ku maamulaynaa waddanka.
Waa tahay Sufyaan, aad aad u mahadsan tahay. Waxyaabihii ugu dambeeyey oo aad sheegtay waxaa qeyb ka ahaa in saddex hoggaan aada waddanka u sameynayso. Waxaa muuqata in haatanba ay leedahay saddexda hoggaan aad ka dhawaajisay, qorsheynta, fulinta iyo maxkamada, sababtoo ah midda koowaad aad sheegtay waa baarlamaanka, midda labaadna waa golaha wasiirada, midda saddexaadna waa maxkamadaha cadaaladda ama garsoorka. Waxaa keliya oo muuqata inaad kusoo dartay madaxweyne ku-xigeen. Waxyaabihii aad sheegtayna waxaa ka mid ahaa in qof haya xil xil kale uusan qaban karin, haddii xildhibaan aad tahay wasiir aadan qaban karin. Adigoo sidaasi uga soo horjeedo waxyaabaha haatan waddanka Soomaaliya ka socda, ma is leedahay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa doorta madaxweynehe in xildhibaanada ay ku dooranayaan, mar haddii aad xildhibaanada qudhooda u diiday inay noqdaan wasiiro ama xilal kala qabtaan?
Bal su-aashaasi waxaan rajeynayaa in Sufyaan uu kaga soo jawaabi doono muuqaalada soo socda haddii Alla weyne laga helo. Guud ahaana daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan aan kaga hadlayay Sufyaan Sheekh Axmed Afar Xaasle Taakeeye oo muddo ka maqnaa baraha bulshada, laakiin haatan dib usoo laabtay lana yimid sheekooyin cusub. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, waa Saxaaf oo idin leh samasamay salaama Soomaaliya oo idil inta samaha jecel. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadi.